Farmaajo iyo Xasan Sheekh difference waa u dhexeeya. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa kuugu darayaayo joog. Farmaajona wuxuu lahaa waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho xalaala ha la qabto. Horta differencegaasaa meesha ku jira. Laakiin fikirka positionka Xasan Sheekh uu shalay taagnaa waxay ahayd Jubbaland iyadaa xaq u leh waxeeda inay qabsato, lama faragelin karo, Axmed wixiisa ha walaaqdo, saan ha yeelay ahayd. Farmaajona wuxuu lahaa Axmed dadka xoog buu ku maquuninayaa, doorasho xalaalaan ahayn buu qabanayaa. Laakiin Xasan Sheekh maantada, Xasan Sheekha maanta wuxuu leeyahay ha lagu darsado, ha la joogo, anigana ha la iigu daro, ha dhowna haan ku wada darsanno, aan wada joogno, doorasho wax la yidhahdana aan meesha ka saarno inta one man one vote laga helayo. Horta differencegaas waa u dhexeeyaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Number two, difference kalaa u dhexeeya oo differencega labaada u dhexeeya waxay tahay, waxaan filayaa intii uu Farmaajo yacni meesha joogay corruption ah inuu hantidii dhulkii dalka qaranka boobo uma muddo dheeraysanin. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ummadda dheeraysanayaa shidaal buu rajo ka qabaa, shidaal baan soo saarayaa buu leeyahay, kan baa laleeyahay, hub buu rabaa inuu intuu qaato reerihiisii iyo reereeyo. Differenceyada meesha jirana waa intaa. Nina wuxuu u fakerayaa adigu waa systemkii oo Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa systemkii oo xishood la'aan lagu daray.
Xildhibaane, haddii dee ciidamadii, yani dowladdii dhammeed ee federaalka oo la rabay inay xasiloonida iyo dowladnimada ay ka shaqeyso, ay ka shaqeynayso in amniga uu sii xumaanayo, ma garatay, falal amniga lid ku ah oo ciidankii la dhihi jiray federaalkana loo isticmaalayo siyaasad, in loo isticmaalo ciidan ummad Soomaaliyeed loogu talagalay inay ka dhexeyso, loo rabay inay Shabaab la dirto, xasiloonida gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed, laamiyada iskugu furto, yacni isku socodka magaalooyinka isku furto, haddii ayba u isticmaalayso ciidankii federaalka ahaa siyaasad yacni iyada u hiilinayso, magarata, yani roog, yani si rooga u isticmaalaysa, maxaa idinkala qorshaysan haddaad dowlad goboleedka Jubbaland tihiin? Maadaama Jubbaland hadda intaas soo jirtay, maxaa idinka qorshaysan in dowlad goboleedka Jubbaland amnigiisa guud ahaan uu la wareego Daraawiishta Jubbaland, sida Somalilandba amnigeeda aysan ciidan federaal u sugin, Puntlandba ciidan federaal u sugin, iyo ma garatay, yani inaad ammaankiina haddiiba laidin isticmaalay ciidankii federaalka, in ma garatay horeyna loo isticmaalay in ma garatay maxaa la dhahaa dadka reer Jubbaland isku dhex dilo, ma qorshaha midinku jiraa haddii maamulka yani makula qorshaha midinku jiraa mustaqbalka in Daraawiishta Jubbaland aada loo kobciyo? Waa mahadsan tahay.
Walaal Cunaay, aad baa umahadsan tahay, waa ku salaamaya, waa kaaga mahad celinayaa hambalyada aad u hambalyeysay reer Jubbaland doorashadii maanta dhacday iyo in dib loo doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrinta su-aashaadaas haddaan usoo noqdo, haa, qorshaha waa inoogu jirtaa in ciidanka Jubbaland aad loo kobciyo, in la kordhiyo. Ciidamo badan baa Gedo ilaa iyo Jubbada Hoose tababara hadda u xaraysan, oo intii aan joogay halkan maalmihii lasoo dhaafay aan laftayda xogtooda hayaa, qaarkood soo booqday. Waxaa qorshaha inoogu jirtana maaha in annagu ciidankayagii qaranka ama federaalka la dagaalano. Waxa ay tahay ama aan ciidamada u tababaraynay, kuwo kalena u tababari doonaa Jubbaland, in amniga la sugo. Degaanka ugu badan ee maanta khawaarijtu ay joogaan waa Jubbaland, oo saddexdii gobol gobol dhan bay haystaan. In laga xoreeyo degaanada khawaarijta, degaanada kale gacanta iyada ku jira laga difaaco, amnigii iyo nabadii loo sugo bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Ciidamada qaranka, anigu xildhibaan federaal ah ayaan ahay, guddiga difaaca ee qaranka baarlamanka ayaan ku jiraa. Ciidamada qaranku wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo naftood hurayaala oo maalin walba keymaha ugu jira, qoraxda u taagan inay amniga sugaan, cadow naga difaacaan weeye. Wax eeda iyagu ma laha. Madaxda shacabka ah ee sida khaldan u isticmaalaysa weeye cidda eedda leh. Ciidamada qaranka Shaqadoodii ayay mar walba gutaan. Waxa aan runtii kula talinayaa oo ku boorinayaa oo ku dhiirigelinayaa in ciidamada qaranka ay iyaga laftooda mas-uuliyadooda saaran ee sugidda amniga ah iyo difaacii inay cadowga inaga difaacaan, la dagaalamaan argagixisada, oo ay si wanaagsan ugu heelan yihiin, ay usii istaagaan oo usii wadaan. Madaxda shacabka ee sida khaldan u isticmaalaysa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed naftood hurayaasha ah, waxaan leeyahay wax cawaaqib xumo ah oo taariikhda si foolxun idinkugu gasha ha ka tegina. Maanta Soomaaliya dhib intii ugu filan ee amni ayaa haysata. Inta yaree maanta aan haysano ciidan ama awood military ah oo aan u isticmaali lahayn inaan khawaarijta kula dagaalano, dalka yaga nabad oga dhigno, inaad u isticmaashaan degaano nabad ah oo maamul ka jiro dana siyaasadeed inaad kaga fushataan, magac xumo iyo dhib waxaan ahayn oo idinkana idiin reebaysa male. Waxaan qalalaaso iyo dhibaato ahaynoo shacabka Soomaaliyeed ay u geysanaysana male. Intaasaan madaxda shacabka ah ee talada haysana leeyahay.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh difference baa u dhexeeya. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay waa kuugu darayaayo joog. Farmaajona wuxuu lahaa waktigaaga waa dhammaaday, doorasho xalaala ha la qabto. Horta differencegaasaa meesha ku jira. Laakiin fikirka positionka Xasan Sheekh uu shalay taagnaa waxay ahayd Jubbaland iyadaa xaq ule waxeeda inay qabsato, lama faragelin karo, Axmed wixiisa ha walaaqdo, saan ha yeelay ahayd. Farmaajona wuxuu lahaa Axmed dadka xoog buu ku maquuninayaa, doorasho xalaalaan ahayn buu qabanayaa. Laakiin Xasan Sheekh maantada, Xasan Sheekha maanta wuxuu leeyahay ha lagu darsado, ha la joogo, anigana ha la iigu daro, ha dhowna haan ku wada darsanno, aan wada joogno, doorasho wax la yidhahdana aan meesha ka saarno inta one man one vote laga helayo. Horta differencegaas waa u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Number two, difference kalaa u dhexeeya oo differencega labaada u dhexeeya waxay tahay, waxaan filayaa intii uu Farmaajo yacni meesha joogay corruption ah inuu hantidii dhulkii dalka qaranka boobo uma muddo dheeraysanin. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ummadda dheeraysanayaa shidaal buu rajo ka qabaa, shidaal baan soo saarayaa buu leeyahay, kan baa laleeyahay, hub buu rabaa inuu intuu qaato reerihiisii iyo reereeyo. Differenceyada meesha jirana waa intaa. Nina wuxuu u fakerayaa adigu waa systemkii oo Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa systemkii oo xishood la'aan lagu daray.
Xildhibaane, haddii ciidamadii yani.